Akhyaartayadaanu jecel dhaho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Haddaba aynu ku bilowna akhbaaraadka caalamka ee dagaalka iyo gantaalaha ay dagaalyahanada Falastiiniyiintu ku garaacayaan Israa'iil ayaa noqday kuwii xilligan istiraatiijiyadooda iyo saameyntooda ay aada ugu sarreyso sidii hore looga bartay. Dhinaca kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa soo baahisay xogo cusub oo la xidhiidha korukaca khasaaraha wararkii dagaalyahanadaasi Falastiiniyiintu ay ku qaadeen toddobaadkii hore. Geesta kale, haddii aynu jalleecno, dowladda Maleysiya ayaa ka baaqsatay ka qaybgalka bandhiga caalamiga ah ee buugaagta oo lagu qabto magaalada Frankfurt ee dalkaasi Jarmalka, oo inta badan wadamada adduunku ay ka qayb galaan. Haddaba kusoo dhawaada wararkaas akhbaaraadka caalamka oo faahfaahsan. Halkana waxaa uga diyaara aniga oo Cidrus Hordaayay. Haddaba aynu ku bilownay gantaalaha dagaalka iyo gantaalaha ay dagaalyahanada Falastiiniyiintu ku garaacayaan Israa'iil ayaa noqday kuwo xilligan istaraatiijiyadooda iyo saameyntooda ay aada uga sarreyso sidii hore loogu talagalay ama sidii hore looga bartay. Dagaalyahanada Xamaas ayaa wakhtiga ay gantaalahaasi ridayaan iyo meelaha ay u doorteen sanadkani noqdeen kuwo layaab ku noqday dadka dagaalada ka faallada ee adduunka. Tusaale ahayn, duqeyntii maalintii Isniintii Xamaas ku garaacday magaaladaasi barakaysan ee Qudus, kaas oo sababay in uu khalkhalgeliyo fadhigii baarlamankaasi Israa'iil iyo khudbaddii uu ra-iisul wasaaraha Netanyahu ka jeedin lahaa, kadib markii dhawaqa qalabka digniintu isqabsaday. Kadib mudanayaasha iyo ra-iisul wasaarahaasi godadka lagu dhuunto looguna cararay, waxaana sidaasi ku baaqday fadhigii golahaasi baarlamanka. Sidoo kale, habeenkii xalay ahaa dagaalyahanadaasi Xamaas ayaa duqeymay magaaladaasi Talaabiib, xilli ay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo dhigiisaasi Jarmalka warbaahinta la hadleen. Dhawaqa qalabka digniinta iyo qaraxyada ka dhashay gantaalahaasi Falastiiniyiintu waxa ay sababeen inay ra-iisul wasaaruhu soo gaabiyey hadalkoodii oo qof waliba uu cararo meel uu markaasi gabood uu ka dhigto oo dirbidayo. Haddaba waxa ay dunidu isweydiinaysaa sida dagaalyahanadu ku heleen xogahan xasaasiga ah ee ay weeraradoodaasi ku salaynayaan, kuwaasi oo qiimo aada u sarreeya ugu kacaya Israa'iil, culays badanna kusii kordhinaya sirdoonkaasi Mossad oo fashil weyni ku dhacay. Dhinaca kale, warbaahintaasi Israa'iil ayaa soo baahisay xogo cusub oo la xidhiidha korukaca khasaaraha weerarkii dagaalyahanadaasi Falastiiniyiintu ay ku qaadeen toddobaadkii hore. Xogahaasi ay baahiyeen warbaahinta gudaha ee dalkaasi Israa'iil ayaa lagu sheegay in tirada dadkii Yuhuudda ahaa ku dhintay weerarkaasi oo hore lagu sheegay 1400 ay aad intaasi uga badan tahay, waxaanay soo bandhigeen xogo cusub oo imika la helay. Wargeysyada ayaa iyaguna waxa ay tilmaamayaan in 420 qof oo meydadkoogu u yaalay xarumahaasi caafimaadka la aqoonsaday badankoodii, kuwaas oo aan ku jirin tirada markii hore la baahiyey. Haddaba wararkaasi ay warbaahintu baahinaysa ayaa dowladdu si rasmi ah u xaqiijisay, waxaana caddaanaya in tirada Israa'iil kaga dhimatay weeraradaasi bishan 9-keedii ay ku jirto 1800 oo qof. Waxaa isna kor u kacay tirada dhaawaca, laakiin warbaahintu uma ay sii daadigin inay faahfaahiso korarka dhaawacyada, waxaana ay caddaynaysaa in xogahaasi cusub ee la helay in xogahaasi cusub ee la helaya iftiiminayaan boqolaal dhimasho ah oo markii hore aan la aqoonsan, iminkana la garan laayahay ehelkoodii si ehelkooda loogu wareejiyo. Weerarka dagaalyahanadaasi Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil oo lagu tilmaamay kii ugu xumaa Ee Yuhuudda soo mara, waxaana aan ilaa weli lagu mashquulsanayn khasaaraha ka dhashay, taasoo oo muujinaysa sida Israa'iil ugu khalkhashay jugta weerarkaasi Xamaas. Aynu ku soo gaabina ee akhbaaraadka caalamka ee dowladda Maleeshiya ayaa ka baaqsatay ka qaybgalka bandhiga caalamiga ah ee bugaagta oo lagu qabto magaalada Frankfurt ee dalkaasi Jarmalka, oo inta badan wadamada adduunku ay ka qayb galaan bandhigaasi. Bandhigaasi oo lagu tilmaamo ka ugu ballaaran ee adduunka lagu qabto, waxaana lagu marti qaadaa aqoon-yahanada iyo dadka qoraalkoodu saameynta weyn ku yeesho caalamkan aynu ku dul nool nahay. Waxa kale oo lagu casuumaa wuhuud caalami ah oo dunida ka kala yimaada, islamarkaa ka kala socota. Sanadkan oo martiqaadku ugu badnaa oo bandhiga loo doortay dalkaasi Maleysiya oo soo dhaweynayay iyo maamuus culus loo diyaariyey, ayaa waxaa ka ay baaqsatay dowladdaasi Maleysiya inay ku noqonaysaa dhabarjab, waxaana hore looga baran. Dowladdaasi Maleeshiya ayaa cambaaraysay taageeradaasi indhala-aanta ah ee qabanqaabayaasha bandhigaasi Frankfurt oo ku garab istaageen Israa'iil, islamarkaasina oo ay duudsiyayaan xuquuqda shacabka reer Falastiin oo ay xasuuqaysa Yuhuuddu. Afhayeen u hadlaya wasaaradda waxbarashada Maleeshiya ayaa waxaa lagu xumaado waxa uu ku tilmaamay ficilada reer galbeedku, taas oo uu gaadhay heerka aan la qaadan karin. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamayaa in aanu dalkiisu ka qaybgeli doonin bandhigaasi bugaagta ee Jarmalka lagu qabanayo, kaasoo isku bedelay meel Israa'iil lagu taageerayo, Xamaasna lagu cambaaraynayo. Siaasi awgeed suuragal ma aha in maleeshiyaadkaasi ka qayb gasho oo kulanka sidaas oo kale ah. Bandhigan oo aada loo buunbuuninayo, lacag badanna midowda reer Yurub ay markaasi ku bixinayaan iyo dowladahaasi Jarmalku, ayaa ka mid noqonaya kuwa ugu saameynta badan adduunkan, aadna loo danaynayo ka qaybgalkiisa. Laakiinse sanadkan waxaa saameyn ku yeeshay dagaalkaasi Israa'iil iyo dagaalyahanadaasi Xamaas u dhexeeya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Filibiin ayaa ku dhawaaqday inay dalkooda ku soo celisiyaan 18 shaqaale ah oo dhashay dalkaasi oo ku go'doonsanaa dhulka Falastiin ee ay Israa'iil xoogga ku haysato. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Filibiin ayaa lagu sheegay in kooxihii u dambeysay ee kasoo jeeda dalka wadanka Filibiin in laga soo saaray dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ku haysato. Waxaanay kooxdaasi markaasi soo caga dhigtaan shaqaalaha, waxay soo caga dhigteen dalkoodii hooyo. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedkan inay jiraan xubno shaqaale ah oo ka soo jeeda Filibiin, kuwaas oo ku hakaday dalka Imaaraadka si ay baadhitaano caafimaad u maraan, maadaama ay xaaladooda caafimaad xumaatay. Sidoo kale waxaa jira muwaadiniin u dhashay dalka Filibiin kuwaasoo ilaa iyo hadda laleeyahay meel ay cag iyo cidhibba dhigeen. Sidoo kalena waxaa jira muwaadiniin u dhashay dalka Filibiin kuwaasoo ilaa iyo hadda laleeyahay meel ay ku sugan yihiin. Waxaanu madaxweynaha Filibiin ka codsaday maamulaha Israa'iil iyo Falastiiniyiintaba in la caawiyo sidii loo soo heli lahaa labadaasi muwaadin, si looga saaro deegaanadaasi Qasa oo ay ku sugan yihiin markii cid ugu dambeysay. Sidoo kalena waxaa jira muwaadiniin u dhashay dalka Filibiin kuwaas oo ilaa iyo hadda laleeyahay meel ay ku sugan yihiin. Waxaanuu madaxweynaha Filibiin ka codsaday maamulada labada dal ee Israa'iil iyo Falastiinba in la caawiyo sidii loo soo heli lahaa labadaasi muwaadin, si looga saaro deegaanadaasi Qase ay ku sugan yihiin oo ay ku sugnaayeen markii cid ugu dambeysay.
Tirada dadka Falastiiniyiin, tirada dadka reer Filibiin ee ku nool dhulka Falastiiniyiinta ee ay Israa'iil xoogga ku haysato ayaa lagu sheegay 30,000 oo ruux, kuwaasoo 131 qof oo ka mid ah ku nool yihiin deegaanadaasi marinka Gaza. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa ugu baaqay muwaadiniinteeda ku sugan dalalka Masar iyo Urdun inay si dhaqso ah uga baxaan wadannadaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay golaha ammaanka ee Israa'iil. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in dadka reer Israa'iil, in dadka u dhashay Israa'iil inay iskaga baxaan wadannadaasi Masar iyo Urdun. Waxaa sidoo kale lagula teliyey in aanay u socdaalin, halka sidoo kale golaha ammaanka ee Israa'iil ay u soo jeediyeen in muwaadiniinta reer Israa'iil inaanay u safrin wadanada Morocco, iyaga oo kula teliyey in aanay ku tegin safarro aan muhiimad weyn u lahayn dalkaas. Warbaahinta madaxa bannaan ee Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa inay jirto cabsi laga qabo in la bartilmaameedsado muwaadiniinta Israa'iil ka soo jeeda ee waddankaasi ku sugan. Cabsidan laga qabo in la bartilmaameedsado dadkaasi Israa'iil ka soo jeeda ee ku sugan waddanka Masar, Urdun. Akhbaaraadka caalamka halkan waxaa kasoo qabangaabiyey, halkana kasoo jeedinaya anigoo Caydruus Hordaayey. Akhyaara, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq, waqtiguna haydii wacnaado.